Waryahayaga magaalada Laascaanood, Samiir Siciid Bileh, ayaa waxaa booqashaha uu ku tegay oo uu soo eegay xaaladda laba caruur ah oo ku nool magaalada Laascaanood oo aada u xanuunsan, xanuunkoodaasina la sheegay in aan waxba lagaga qaban karaynin dalka gudihiisa. Samiir oo inoo faahfaahiya waa kan.
Mustafe Cabdiqani Maxamed iyo Muniira Khaliif Cabdilaahi waa laba caruur oo ku xanuunsan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad waxba looga qaban kari waayey dalka gudihiisa. TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo booqday guriga ay ka degan yihiin caruurtani magaalada Laascanood ayaa waxaa xaaladooda caafimaad uga warbixisay hooyada dhashay ubadkani oo lagu magacaabo Rooda, iyadoona sheegtay inay caruurteeda u geysay dhakhaatiir badan, balse waxba looga qaban kari waayey dalka gudihiisa. Hooyo Rooda ayaa sheegtay inaysan awoodin kharash ay caruurteeda ku geyso dhakhtar dibadeed, iyadoona ummadda muslimkaa si naxariis leh uga codsatay inay ka caawiyaan sidii caruurteeda u heli lahayd dhakhtar dibadeed kaasoo lagula tacaalo xanuunka haya.
Waxaan ku dhaca rajaajis maxay tooyeen haddana waad arkasan yihiin.
Codkaa kor u qaaday adi.
Micnihii maxaa ahay tooyeen, wax dhakhaatiir magaa dalka wax laga qaban kara ma jiraan baleed dibadda mooyaane. Gabadha wiilku ka darantay iyadoo ka liidataa, isbuuc isbuuc baa dhacdaa u suuxdaa. Hadeer 2 isbuuc xama cuninba, waxba qaadan mayso. Adiga arka indhaheedu yihiin. Dhakhaatiir dalka waa la geeyahaa, waxba lagama qaban karaa. Ummadda islaamka waxaan u baqayaa ma yar inuu gargaaraan.
Haddaba ciddii doonaysa inay ubadkani Soomaaliyeed samata bixiyaan xaaladooda caafimaad ha kala soo xidhiidhaan taleefanka shaashadda ku qoran. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.